Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Xarbi oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaasina ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi, ayaa dhaliilo xoogan dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, waxaanu ku eedeeyey in aanu wax shaqo ah ku lahayn riigbiyoodka laga hirgelinayo gobolka Baligubadle. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dad danyar oo ku dhaqan Baligubadle uu u qaybiyey dhar huudheedh ah, uuna ku tilmaamay inuu u sido caawimimo, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Khadar wuxuu soo kaxaystay World Vision, waxa uu soo qaatay in yaroo howdhaydha oo kaba iyo isugu jirta dhar. Wuxuu u yimi barakacayaashii, wuxuu ku yidhi waxaan idiin sidaa taakula barakacayaashu leeyihiina kaale. Waxaa intaa raacda riiggan aad leedahay meeshaan ka taagay hay-adda Alkhayriya riiggaladii kharashka ku baxay ee 30,000 ee dollarana communitiga qurbahood iyo gudahoodaba soo ururiyo, iyagaa bixiyey. Wax dawladdu leedood keentay ma jirto. Horta dadka in loo sheego waxaan jirin waa aad baan uga yaqyaqsooday. Wallaan ku dhaarteed barakacayaal bakhtiyaaya ayay ahayd waxa caalamada hareeraha la iskala taagay ee inta yaro hudheere World Visionku ay sideen loo geeyey la yidhi Kulmiyay taageeraya.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo iska difaacay eedeymahan uu u soo jeediyey siyaasi Maxamed Cabdilaahi Xarbi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay waxba kama jiraan yihiin hadallada ka soo yeedhay mas-uulkani. Sidoo kalena wuxuu carabka ku dhuftay in ay bulshada ku dhaqan Baligubadle ay dhammaantood yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, taageero buuxdana u hayaan. Waxaanu intaasi sii raaciyey in xisbiga Wadani aanu wax taageer ah ku lahayn Baligubadle, balse ay taageero buuxda u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa sida uu hadalka u dhigee.
Waxa weeyaan Maxamuud Cabdilaahi Xarbi ayaa sheegay inaan anigu huudheed iyo alaab aan u geeyey dad barakacyaala. Horta waxaad ogaataa malaa dadkaa iskaga khaldamaye anu dadkaa xitaa dee meel lagu qaybinayo, meel maxay ahayday wax lagu geeyey dee maan ogeyn. Kole hay-adaha caawiya waxaan uu sheegaya u leeyahy waxbaa dad baa soo baxay, dad baa saasa. Dadku reer Baligubadle waa Kulmiye. Xarbi hadduu wax islahayo dee ha yimaado dadka ha shiriyo. Anigu haddaan dadkii shirinay oo aanu maxaa dadkii aanu la hadalnay oo dadkeygina soo dhoweeyeen oo calamaan qoyan noo luleen oo ay noo caddeeyeen inay Kulmiye yihiin, dee Ilaahayna wuu arkayey. Tifiyadii naga duubayna dee way joogeen, keebelkaaba dee ahaa kii duubay. Marka haddii waxaa dhowrkaa boqol ee haween ahaa ee faraha badnaa hadduu barakacyaal ka dhigay oo dad baahan oo raashin loogu yeedho uu ka dhigay, horta dadkii reer Baligubadle xaal baan ka siinayaa. Haddii maxaa haday riig la qoday, dee dowlad baa sabab u ah. Anaa ku saxeexan riigga, hawsheeda oo dhan anaa ku saxeexan. Haddii aanan qoladeeda xukuumaddu aanay riiggaas sabab u ahayn, communityguna kharash bay bixiyeen 12,000 oo dollara. Riigu dee 100,000 iyo siyaado 200,000 oo dhadhow weeyaan riigu marka communityga laga hadlayo, ama waxa lagu kharashka lagu qodaa waa 250 ilaa 300,000. In haddii aanan waxaan howlgal ee la sameynayo o dhanna, haddii dhaam la qodayo tay, haddii dee hay-adaa bixinaya, laakiin cidda ka shaqeysaa waa xukuumadda. Inta dhaweeda waad ogeeday waddan yimid meesha. Haddii aad ku aragteen dadkii khudbadeynay dad deegaanka reer Baligubadle haddaad ku aragtaan, bal kamaray dib u qaato, waxaad eegtaan dadkii waddaniga ka khudbadeynayay. Bal haddaad ku aragtaan dad reer Baligubadle ah, waxaan odhanayaa Waddani bay raacsan ama waxbaa raacsan calal aqal. Reer Baligubadle oo dhan baana soo dhaweeya, calamo qoyan baana nagu soo dhaweeyeen. Waana dadka uu ka sasay aad arkaysa calamaanta Kulmiye wada luxayay ee ina hebel hebel loo wada garanayo. Dadkaa weeyaan dadka meesha taaganiye. Bal intaa in laagagu ha sameeyaanoo safaarigana ha iska daayaan, dadka ay Hargeysa kasii kaxaynayaan ha iska daayaan.
Cabdisamed Giire, Ariel TV, Hargeysa.